Waxaan rabaa inaan kusoo qodobeeyo, aniga warkayga waa iska qodobeystaa, afar qodob. Horta taariikhda weyn ee faca weyn ee magaalada Muqdisho ay leedahay, Doctor Maxamed Axmed Amiir in sidan loogu maamuuso, madaxweynaha qaranka Profesor Xasan Sheekh Maxamuudna looga mahad celiyo inuu ku maamuusay kuna sharfay duqa cusub, gobernatoraha cusub, waa arrin mudan in xafladan qiimo badan, waana ku mahadsan yihiin dadka soo agaasimay. Laakiin waxay salka ku haysaa dhowr arrimood oo muhiima oo mudan in la ishaaro. Waxa waaye dadka deegaanka u dhashay, waxaan dhihi karnaa doctoorku qarnigii 21aad uu yimid, laakiin waa Xasan Geeddi Abtowga cusub oo qarnigan waay. Xasan Geeddi Abtow taariikh weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Talyaanigii ninka meel ka saaray xuquuqda deegaankan ayuu ahaa, isagoo kaashanaya marjiciisa weyn oo ah imaamka, Imaam Cumar, alloo naxariistee. Marka taariikhdaas oo qarniga 21aad timid, oo nin brofesor oo doctor ah oo weliba dowladda adduunka u ilbaxsan wax kusoo bartay, dowladda Soomaaliyana wax badan ka kaalmeeyey dibudhiska iyo galeelka qaranka, gaar ahaan jaanibka sharciyada qaanuunka maaliga ah ee caalamiga ah oo kusoo takhasusay, ninkaas odagaa ayuu madaxweynuhu noo keenay, waanu ku mahadsan yahay. Qodobkaas qodob koowaad waa. Dabcan ma ahayn keliya Xasan Geeddi Abtowe. Haddii dowladdii la dhisayna, waxaan la ilaabi karin, allo u naxariistee, Xaaji Cumar Starliin oo ahaa iyadoo doodisha iyo tireedisha lagu mashquulsan yahay ninka benti bertaranta ka bixiya Xamar ayuu ahaa bilaabay, oo markii la yidhi ay yaabeen xildhibaanadii baarlamaanka markuu geeyey, waxaa la yidhi diyasha birbintaa ku filan dadkee, maxaad binti bartaranta uga dhigtay? Ninkii aad u caqli badan oo ahay wuxuu yidhi diyashahana waa degaayaan, diyasha birbintina looday ku xiranayaan, diyasha birbintina dameeray ku xiranayaan uu yidhi. Marka niman dameeraha ku dacaayaday jiray oo isaga aamusinaya, waa la qosla, waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday. Marka duqu marka halkaasuu sal ku hayaa. Sidoo kaleeto adeerkiisa Calowgaas Cabdulle, gobernatorihii hore, ood ogtihiin number 10 qaanuunka la yidhaahdo ee dadka lagu badbaadiyo xoolahooda gaarka iyo gooftooda, ninka dowladda horgeeyey buu ahaa, isagoo kaashanaya adeerkiisa Xuseen Kulmiye Afrax. Dhammaantood jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan u sii gudbo muhiimadda gobernatoraha cusub iyo xilliga la keenay. Aaday munaasab u tahay, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxa waaye waxaa loo gudbayaa doorashooyin sida la sheegay. Gobolkan ama gobolka Banaadir ayaa wuxuu u baahan yahay, wasiirkeenii sharafta badanina waa joogaa oo isagu maamulaya siyaasadda doorashooyinka iyo umuuraha la xiriireen. Wuxuu u baahan yahay kow in caasimadda waxay weli joogtaa xuduudihii 40 sano, 50 sane, horta in la waasiciyo, wasiiru, oo ugu yaraan 100 kilomitir la gaarsiiyo oo caasimad qaran laga dhigo. Maxaa yeele dowlad caasimadooda 20 kilomitir 30 ku jirto adduunka kuma taalba, xataa jasiiradaha ugu yaryar adduunka. Marka qodobkaas qodob aad u muhiima waaye. Qodobka marka maamul goboleedyada aan gobolka in lagu fidiya ay tahay, waa la heshiiha. Maamul goboleedku mogta ilmo waaye. Hooyadu hadday ilmaheeda xaggeeda lugta u fiirsato wax dhibaataa ma leh. Iyadaa hooya, Banaadir isagaa hooyo ah, isagaana lahaa jira Shabeellooyinka markiisa horeba isagaa lahaa jira. Marka wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle waa fadhiyaa, raalli ha ahaado. Arrintaas iyada ah waa lagama maarmaan. Qodobkaas xeeraa aa xeerin doona, madaxweynaha baarlamaankaana laga rabaa, laakiin gobernatooro waa inuu isha ku haya arrintaas. Qodobka labaad waxa waaye doorashada qofka ee codka ah waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego diin ahaan doorasho qof iyo cod horta yaa bilaabay. Waxaa bilaabay oo amarkeeda bixiyey Sayidina Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Dowladdii ka dambaysa asaga markii la dilay oo la dhaawacay asaga shahiidkii shahiidulmixraabka ahay ee Cuthmaan ibnu Cafaan lagu doortay, doorasho qof iyo cod ayay aheeday. Isaga Sayid Cali ku tartamay, Sayid Cusmaan ayaana guulaystay radia Allahu canhum jamiican. Marka dadka qofka ee codka ka qaylinaya ha ogaadaan muslimiintu 1400 sano ka hor ay khulafaa raashidiin ku doorteen qof iyo cod. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye oo aan ku gebagabaynaayo saddexda hadafo waaweyn oo maanta uu gobernatoraha cusub u istaagay waa saddex xaq oo asaasiya waaye. Xaqa nadaafadda, qofku inuu helo biyo nadiifa oo bulaacadaha magaalada wasaqda laga qaado oo magaalo nadiifa lagu noolaado. Magaalo nadiifa ku noolaa jira, waana ku dhalay oo Xamar uu ku dhashay. Bilmunaasaba caasimadda Muqdisho laba jeer ee Carabta oo dhan ka qaaday magaalada ugu nadiifsan inay noqoto toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii ka hor. Marka inuu dib ugu soo celiyo ajmalu caasima Carabiya wa Ifriqiya waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka kaleetana waxa waaye oo aad u muhiimka waa amniga, waana socdaa hadda dowladdan waxyaabahay ku guulaysatay. Madaxweyne Xasan markii la doortay xukuumaddiisa, amnigii magaalada Muqdisho cabsida waa ka baxday iyo meelo badan oo dhulka ka mid a. Qodobkaasna intaana nadaafadda ka bixin, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ka horreeyaba In hay-adda cilmi baarista ee dalka oo runtii buug aad u qiimo badan ka soo saartay oo gobernatooraha hoos timaada xafiisyadiisa ka mid ah, in nadaafadda wax badan ay ka qortay oo hadda guddiyada shaqayn doona oo fanniga oo gobolku hadda uu diyaarinayo marjic ay ka dhigan karaan, wada shaqayn fiicanna ay wada samayn karaan. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa Soomaali cusub oo doorasho cusub, gobolka Banaadir. Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, markii risaalada Islaamka laga hadlayay, "Litundira umma alqura waman xawlaha", caasimadda magaalooyinka oo Maka ah inaad u digtid iyo ehelkeeda iyo waxa hareeradeeda ah. Marka caasimadda Muqdisho markay doorashada bilowdo, dhammaan Soomaaliya o dhan waa hareerada caasimadde, doorashada waa qaadanayaan. Marka hooyadaha laga bilaabo insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu ilaa sanadka 30-ka haddii Ilaah yidhaha doorashooyinka intuu noogu guulaysto, dalka shidaalkana uu ka soo saaro, ummaddana uu midaayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeedana soo celiyo. Sal ala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad uu mahadsan yahay Sheekh.